Siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa haatan u diyaar garoobaya xuska munaasabadda 40 guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaadatay Jabuuti. Wariyaha iyaga Faysal Aadan Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Ambasador Xuseen Cumar Kawaleer, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa, caasimadda geeyiga Somaliland, ayaa dhammaanba hambalyo u diray shacbiga reer Jabuuti xuska sanad guurada 40aad ee kasoo wareegtay markii dowladda Jabuuti xornimadeeda qaatay sanadii 1977-kii, isagoona ku baraarujiyey inay xilligan shacbigu isku diyaariyaan dabaaldegga xuskaasi. Si gaar ahaaneedna fariin ugu diray shacbiga reer Jabuuti ee xilligan ku dhaqan deegaanada Somaliland, isagoona bogaadiyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena ku hambaliyey xuska sanad guuradooda ee 26-ka Juun.
Anigoo ah representantka Jabuuti u jooga magaala madaxda Hargeysa ee dowladda Somaali ee waddanka Somaliland, waxaan xaggani maanta ka sheegayaa, aan ugu baaqayaa reer Jabuuti, qoomiyadda reer Jabuuti khaasatan, meeshay doonaanba ha joogaan, maxaan ku rahdaa, Somaliland, waxaan ugu baaqayaa inaan xusi doono bisha 27-keega sanad guurihii calankeenna Jamhuuriyadda Jabuuti markii aan ka xorownay guumaystay aan ka xorownay. Waxaan ugu baaqayaa inay tahay maanta 40 jirkii aan xusi doono oo si weyn looga soo qayb galayo. Waxaan niga codsanayaa jaaliyadda reer Jabuuti dhammaantoodba inay ka soo qayb galaan. Waxaanu ku qaban doonaa hameenka Isniinta, hameenka Salaasa, maalinta Isniinta hameennimadeeda ay Salaasa soo galayso ayaan ku qaban doonaa Green Plus. Waxaan ka codsanayaa meeshay doonaanba ha joogaan reer Jabuuti, qoomiyadda reer Jabuuti dadka ka soo jeeda, inay ka soo qayb galaan, ay si qurux badan uga soo qayb galaan, waayo waa sanad guuraheennii, waa sanad guuri, waa markii aan ka xorownay nacabkiina guumaysanay. Waxaan kale oon xaggani aan ka hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan leeyahay iyo shicib weynaha, maxaan ku rahdaye, Somaliland, ciid wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, iyo ininkuna ciid wanaagsan 26-kiina Juun. Assalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.